الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. لا يتقدم على إمامه، qofku imaamkiisii kama hormaro, fi lmowqifi, meesha la istaagayo ugama hormaro. Fain taqadama, hadduu ka hormaro, batalad, salaadiisii way burtay, fi ljadiid. Fasalkan waxaa lagu sheegi doonaa toddoba shardi oo jamaacadu ay leedahay oo ma'muumka ku saabsan. Fasalkan iyo fasalada ka dambeeya ayaa toddobada shardi lagu sheegi doonaa. Shardiga koowaad: anlaa yataqadama calaa imaamihi fi lmowqif. Waa ma'muumku imaamkiisa inuusan ka hormarin meesha la istaagayo, haddii kale salaadiisu way buraysaa. Walaa taduru, dhib keeni mayso, musaawaatuhu, la sinaashihiisa, imaamka inuu la sinaado mushkilad ma leh. Wayundabu, waxaase la sunneeyaa, takhallufuhu, dibmaridiisa, khaliilan, in yar uu ka dib maro. Walictibaaru, fiiraduna, bilcaqibi, ciribta weeyaan. Meesha laga fiirinayo inay siman yihiin iyo inay kala horeeyaan waa ciribta. Ma'muumka ciribtiisu hadday ka hormarto imaamkiisa ciribtiisa, salaadiisu way burtay. Wayastadiiruuna, way wareegsanayaan, fi lmasjid alxaraam, Masjid alxaraam gudihiisa, xowla alkacbati, kacbada dhinacyadeeda ayay ku wareegsanayaan dadka salaada tukanaya. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, kownuhu, qofka noqoshadiisa, aqraba, mid u dhow uu noqdo, ila alkacbati, kacbada, fii gayri jihati alimaam, imaamka jihadiisii meelaan ahayn mid uga dhow inuu noqdo dhib keeni mayso, fil asaxi. Oo imaamkii dhinacan buu kacbadii ka taagan yahay, gadaashiisana kuwaa taagan, kuwa kacbadii bay sidaa hortiisa, kuwa ayaa kacbadii dhinaca kale uga soo jeeda. Meesha imaamku uu ka taagan yahay, qofka taagan imaamka waa inuusan ka hormarin oo kacbada xaggeeda uusan uga hormarin. Dhinacyada kale laakiin, dhinaca imaamka hortiisa oo kale midka uga soo jeeda, inta imaamku uu jiro ka yar hadduu kacbada u soo jiirsado, mushkilad ma laha. Wakadaa, sidoo kale waxaa la waqafaa imaamkii ma'muumku hadday istaagaan filkacbati, kacbada gudaheeda, wakhtalafat jihatahumaa, labadooda jihana ay kala duwanaato, isku mid weeye, labaduba kacbada gudaheeday ku jiraan. Ma'muumku haddii imaamka gadaashiisa uu taagan yahay oo isku jiho ay yihiin, imaamka meeshuu u jeedo inuu kacbadii uga dhowaado salaada way ka burinaysaa. Laakiin haddii jiho kale uu jeedo, imaamku derbigan buu u jeedaa, asna kan buu u jeesaday, ama kan ama kaa gadaal u jeesaday, derbigaas buuna u dhowaaday, mushkilad ma laha. Wayaqifu dakaru, rag ninkii ragga ah wuxuu istaagaya, can yamiinihi, imaamka midigtiisa. Laba nin oo keliya ayaa tukanaysa, kan ma'muumka ahi imaamka midigtiisa ayuu istaagaya. Fain xadara aakharu, mid kale hadduu yimaad, axrama, wuu xirtaa salaada, can yasaarihi, imaamka bidixdiisa ayuu ku xirtaa. Uma yataqadamu alimaamu, kadibna imaamka ayaa horay aadaya, aw yata'akharaani, ama labada ma'muum baa dib aadaya, wa huwa afdalu, ta'ahurkooda ayaana fiican. Waxaa timid imaam iyo ma'muum wada tukanaya oo wada taagan. Inaad gadaal istaagto oo aad soo jiiddo ma'muumka ma aha. Marka hore imaamka bidixdiisa ayaad istaagaysaa, salaaddii baad xiranaysaa. Markaa kadib ayaa adiga iyo ma'muumkii hore gadaal aadaysaan, waa sida fiican. Haddii kalena imaamka ayaa horay aadaya. Walow xadara rajulaani, laba nin hadday soo xaadiraan marka hore, aw rajulun wa sabiyun, ama nin iyo caruur, wiil yaroo caruura iyo nin weyn ay soo xaadiraan, safaa, way saftaan, khalfahu, imaamka gadaashiisa. Wakada, sidoo kale waxaa imra'atun, hal haweena, aw niswatun, ama dumar badan. Hal haweena haddii hal nin ay ku dayanayso, gadaashiisa unbay istaagaysaa. Dumarka badanna waa sidoo kale. Wayaqifu khalfahu, ninka gadaashiisa waxaa istaaga, alrijaalu, ragga, uma sibyaanu, kadib caruurta, uma nisaau, kadibna dumarka. Waa haddii marka hore ay wada yimaadaan masjidkii. Hadda waxaa wada yimid hal mar, ama meeshii hal mar waxaa yimid raggii waaweynaa, wiilashii yaryaraa iyo dumarkii. Ragga waaweyn baa ku xigsanaya imaamka, caruurtaa ku xigsanaysa, dumarka ayaa ku xigsanaya. Haddii laakiin carruurtu ay soo hormaraan, dib la marin maayo. Wa taqifu imaamatuhunna, dumarka tii imaamka u ahayd way istaagaysaa, wastahunna, dhexdooda, sida raggoo kale ka dhex bixi mayso. Wa yukrahu, waa la kahdaa, wuquufu lma'muum, Ma'muumku inuu istaago fardan keligii isagoo ah, hal saf inuu istaago. Bal yadkhulu safa, ee safka ayuu helayaa, in wajada hadduu helo sacatan waasac noqosho. Hadduu furjo iyo meel bannaan ka helo ama xoogaa markii isu dhowaadaan dadku boos uga soo bixi karo, isu dhowaada ayuu leeyahay, uu isku riixriixaya, halkaas buu gelaya. Wailaa haddii kaloo meel qaada uusan helin, falyajura shaksan, qof ha soo jiido, bacda alixraami, xirashada kadib. Walyusaaciduhu almajruuru, kan la soo jiidayaana ha saacido. Safkii dambe ayuu keligii istaagaya, salaadii buu xirnaya, Allahu akbar, meel ku dhow safka buuna ku xiranaya. Markuu xirto kabacdii uu qof ka mida soo jiidaya, kaas baa safka dambe marka la istaagayo karaahadii ka saaray. Wayushtaradu waxaa la shardiya cilmuhu cilmu lma'muum, ma'muumka ogaashihiisa, biintiqaalaati alimaam, imaamka guurguuridiisa uu ogaado, waa shardiga labaad. Ma'muumku waa inuu og yahay dhaqdhaqaaqa imaamka, inuu la socdo weeyaan. Siduu ku ogaanaya? Bian yaraahu, inuu arko, aw bacda safin, ama safka qaarkii uu arko, aw yasmacahu, ama imaamka uu maqlo, aw muballiqan, ama mid codka gaarsiinaya dadka dambe uu maqlo. Intaa mid buu ku ogaan karaa. Shardiga saddexaad waa idaa jamacahumaa masjidun. Shardiga saddexaad waa alijtimaacu fi lmakaan. Alijtimaacu fi lmakaan, makaan inay ku kulmaan imaamka iyo ma'muumku, sidaa wey. Makaanka ay ku kulmayaan ayaa marka afar xaaladood oo kala duwan leh, afar nooc oo kala duwan weeyaan. Nooca koowaad buu ku bilaabo: wa idaa jamacahumaa, imaamka iyo ma'muumka marka uu kulmiyo masjidun masjid, masjid bay ku wada jiraan labaduba, saxa aliqtidaa'u, dayashadu way ansaxdaa, wain bacudat ilmasaafatu, masaafadu haba fogaato, waxaalat abniyatu, dhismooyin haba kala dhex galeene, way ansaxaysaa. Masjidka haddayba ku wada jiraan, meesha u horeysa hadduu imaamku joogo, ma'muumkuna meesha u dambaysa ama xaggaa midig ama xaggaa bidix uu joogo, wuu ku xiro karaa, dayashaduna way ansaxaysaa. Sidoo kale dabaqa korena masjidka buu ka mid yahay, dabaqa kore isagoo jooga imaamkii hoos jooga wuu ku xiran karaa, laakiin shardi waxaa ah dabaqa meesha laga fuulaya masjidka gudihiisa waa inay noqoto. Markaas baa dabaqa kore masjidka uu ku xisaabaya. Haddii masjidka gudihiisa aan laga gelayn, qaybta hoose gudaheeda ee bannaankaas uun laga soo geli karo oo keliya, kuma xiro karo, mana isku xisaabsana. Waxaalad abniyatu, dhismooyin haba kala teedeen, oo sida meeshaan oo kale wey, masaajidkii qaybtan way furan tahay, derbigan oo kale ayaa samaysan, qayb masjidkii ka mid ah ka dambaysa, mushkilad ma laha. Xataa haddii dhismuhu uu kala xiran yahay laakiin albaab uu jiro, markaas yuusanba furnaanin. Taas waa xaaladda kuwaad, masjidka ay ku wada jiraan. Walow kaanaa, labadoodu hadday ahaadaan, bifadaa'in, meel bannaan hadday ku wada joogaan, shurida waxaa la shardiyay anlaa yasiida maa baynahumaa, inta u dhaxaysa inaysan ka badan, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun taqriiban dhadhawaasho. Waqiila waxaa la yidhi taxdiidan wey. Meel bannaan, bannaanka ayay wada joogaan, baadiyaha ayay ku wada tukanayaan. Marka waxaa shardiya un imaamka iyo ma'muumka ka dambeeya 300 oo dhudhun ka badan inaysan u dhaxayn. 300 diraac, halka diraac marka waa 48 sentimitir, 144 mitir, 144 mitir ayaa 300 oo diraac ay noqonaysaa taqriiban. Marka lagu yidhi yacni hal iyo laba iyo mushkilad ma laha, hal diraac iyo laba diraac haddii ay ku siyaadaan mushkilad ma laha. Waqiila taxdiidan, hal iyo wax la mida xataa la saamici maayo. Fain talaaxaqa, hadday iska daba yimaadaan, shaksaani, laba qofood, aw safaani, ama laba saf, yacni axaduhuma waraa'a alaakhar, imaamkiibaa maaragtay halkaa taagan, ma'muum baa ka dambeeya hal qof ah, hal qof oo kalea ka sii dambeeya, ama imaamkii saf baa ka dambeeya, saf kalea ka sii dambeeya. Marka laba qofood baa isdaba joogta ama laba saf baa isdaba jooga, uctubirat ilmasaafatu, masaafada waxaa laga fiirinayaa bayna alakhiiri, safka u dambeeya ama qofka u dambeeya, wal awal, iyo kan hore, safka hore ama qofka hore. Ee loo fiirin maayo safka u dambeeya ama qofka u dambeeya iyo imaamka loo fiirin maayo. Waxaa dhici karta sufuufta imaamka ka dambaysa inay badato oo mitiro fara badan, kiilo 1000 kiilo, 1000 mitir iyo ka badan in jamaacadu ay gaarto baa suurtagala. Laba saf oo kasta inta u dhaxaysa 300 diraac waa inaysan ka badan. Wa sawaaun, isku mid waxaa alfadaa'u almamluuku, meesha bannaanee milkiga loo leeyay, walwaqfu, iyo midka mawquufka, walmubacadu, iyo midka qaybsan oo qaybna mamluuk ay tahay qaybna mawquuf, isku mid wey. Walaa yaduru, dhib ma keeno, ashaaricu almatruuqu, waddada la marayo, wannahru almuxwiju ilaa sibaaxatin, iyo webiga Qofkii u baahi gelinaya inuu dabaashay si kaleba uusan uga gudbi karin cala saxiixi. Dariiq yaroo aan la mari karin ama biyo yaroo qofku uu hadduu socdaba uu ka gudbi karo, iyagoo mushkilad ma lahan oo layskuma khilaafsana. Laakiin waddo weyn baa u dhaxayso dadku ay marayaan, ama webi ayaaba u dhexeeyo, inuu dabaasho maana qofku si kale uusanba uga gudbi karin. Iyadoo arrinkaa uu u dhexeeyo imaamkii ma'muumkii, haddana salaadii inay isku xirtaan way ansaxaysaa. Fa in kaana hadday ahaadaan imaamka iyo ma'muumku fii binaacayna laba dhisme kuwa ku kala jira, waa xaaladda saddexaade, ka saxnin sida waa daaradii oo kale, wa sufatin iyo barandadii, aw beytin ama qolkii, fa dariiqaani laba dariiq baa ku jirta. Guri laba dhisme yani ayay ku kala jiraan. Labada dhisme qofna wuxuu taagan yahay daaradda bannaanka ah, midna wuxuu taagan yahay barandada meesha yaroo lagu nasto, ama qol ayuuba ku jiraa, midna bannaankii buu joogaa. Laba dariiq baa ku jirta. Duruq waa inaga soo marno oo khilaafkii madhabka ku jiray marka laysku sii khilaafo baa laga cabiraa. Marka khilaafkii ku jiray qaabka uu yahay baa la isku khilaafay. Laba dariiq baa la isugu khilaafo, oo asaxuhuma sida Raafici uu wato, labadaa midda saxiixsan waxay tahay in kaana binaa'u lma'muumi yamiinan aw shimaalan, dhismaha ma'muumku uu ku jiraa xagga midig ee imaamka ama xagga bidix hadduu jiro, wajaba waxaa waajiba itisaalu safin min axadi albinaa'ayni, saf inuu xiriirsamo labada dhisme mid ka mida xaggii uu ka soo xiriirsamo, bil aakhari ka kale uu la xiriirsado baa shardi. Walaa taduru dhib keeni mayso furjatun meel bannaan oo laa tasacu aan qaadin waaqifan qof taagan fil asax. Wa maalan halkan baa dhismahan baa imaamku uu ku jiraa, ma'muumkiina dhisme midigtan ka xiga ayuu ku jiraa. Waxaa shardi ah dhismaha imaamku uu ku jiro saf dhexdiisa ka baxa oo dhismahaas kale dhexdiisa tagaa inuu jiro. Hal meeloo bannaan oo qof uu geli karo haddii ay u dhaxayso oo aan la buuxin, salaad inay isku daydaan ma ansaxayso. Saas buu leeyahay dariiqan. Haddii albaabkaasoo kale ay tahay oo waa meel bannaan laakiin qof uusan ku tukan karin, mushkilad ma laha. Inta kale waa in la buuxiyo. Wain kaana hadduu yahay dhismaha ma'muumku khalfa binaa'i alimaam, imaamka dhismihiisa gadaashiisa hadduu yahana, fasaxiixu wejka saxiixa wuxuu yahay sixatu lqudwa, dayashadu inay ansaxayso, bisharti anlaa yakuuna bayna safayn, shardi inay ku ansaxayso ah labada saf inta u dhaxaysa inaysan noqon akharu min halaathati adrucin, 3 dhudhun wax ka badan. 3 dhudhun wax ka badan waa inaysan u dhaxayn. Imaamka dhismihiisi waa halkan, ma'muumka dhismihiisana wuu ka dambeeyaa. Imaamka dhismihiisa iyo sufuuf marka waa inay jirto. Imaamka dhismihiisa sufuuf soo bilaabatay waa inay jirto dhismahan dambe soo dhexgelaysa. Sufuuftaana laba saf oo kasta inta u dhaxaysa halaathatu adruc waa inaysan ka badan, oo intii laba saf caadi ahaan u dhexay jirta ah ama qofka iyo sutradiisa u dhexay jirta ah. Halaathatu adruc waa inaysan ka badan, 300 diraac ma ah, 3 dhudhun ka badan waa inaysan u dhexayn. Xaa'il inuusan jirin iyaduna shardi weeyaano. Xaa'il haddii uu jiro iyaduna qudwadu ma ansaxayso oo derbi uu u dhexeeyo ama wax lamida. Ka waa dariiqa koowaad, marka wuuna adkeeyey isagu. Waariiqu thaani, dariiqa labaad wuxuu leeyay laa yushtaradu lama shardiyo ila alqurbu dhawaasho maana kalfadaa'i sida meeshii bannaanayd. Meesha bannaanayd dhawaashaheeduna wuxuu ahaa 300 diraac. 300 diraac unbaa loo shardinaya. Marka ama xagga midig dhismuhu ha ka jiro imaamka ama xagga gadaale ha ka jiri, waxaa un loo shardinayaa 300 diraac ka badan inaysan u dhaxayn labada dhisme, imaamka iyo ma'muumka 300 diraac waa inaysan u dhaxaynin. In lam yakun waa haddii uusan jirin xaa'ilun mid kala teeda, aw xaala baabun ama albaab uu kala teedo naafidun mid furan. Xaa'ilna waa inuusan jirin. Xaa'ilku markaa dariiqa horena waa ku jiraa, kanna wuu ku jiraa. Xaa'il inuusan jirin wey, derbi iyo wax lamida, derbi wax albaaba aan lahayn. Ama aw xaala baabun naafidun, albaab furan baa kala teedo, isagu mushkilad ma laha. Fain xaala hadduu kala teedo maa yamnacu wax diidaya, albaab diidaya, almaruura marid, la ru'yata arkid aan diiday, shay in la maro meeshii diidaya laakiin in la arka aan diidayn, sida daaqadii oo kale ama meelihii daldaloolay oo kale, fa wajhaani laba wej baa ku jira. Fa wajhaani laba wej baa ku jira. Dariiqii labaad baan ku soconnaa. Imaamkii iyo ma'muumkii laba dhismay ku kala jiraan, waxaa u dhexeeya meelay iska arki karaan laakiin aysan isaga gudbi karin, waa daaqad oo kale iyo wax lamida. Fa wajhaani laba wej baa ku jirta. Isagoo aan hadda khilaafkii rajaxin buu marka halkaas sidaa uga tegay alimaamu Nawawi.
Labada wej waxaa asaxa, asaxuhumaa cadamu sixati alqudwa, dayashadu inaysan ansaxayn ayaa asaxa. Dayashadu ma ansaxayso. Maa yamnacu almuruur lama ogola, maa yamnacu ru'yana lama ogola, labadaba. Meesha koowaad weeyaan baa la yidhaha saddex meeloodoo minhaajka ku jirto bilaa tarjiixa. Tan waa meesha koowaad. Meesha labaadna baabu nafaqaad bay noogu imaan doontaa. Meesha saddexaadna baabu dacaawi ayay noogu imaan doontaa. Aw jidaarun, derbi hadduu kala celiyana uu kala teedo, batalad way burtaa salaadu biitifaaqi ariiqayn, labada ariiq iyagoo isku waafaqsan yihiin. Waxaa u dhexeeya derbi hadduu yahay oo muruurkii iyo ru'yadii labadaba celinaya, markaa qudwadii ma ansaxayso, maamuumka salaadiisu ma ansaxayso. Qultu alariiqu thaani asaxu, dariiqa labaad ayaa asaxa oo raajixa, wallaahu aclam. Waidaa saxa markuu ansaxo iqtidaa'uhu ma'muumka dayashadiisa fii binaa'in aakhara, dhismo kale gudihii uu ku ansaxo, saxa waxaa ansaxaya iqtidaa'u man khalfahu, dadka ka dambeeya dayashadooda, wain xaala jidaaru, derbi haba kala dhex maro, baynahu midkaa ma'muumkaa ka dambeeya, wa bayna alimaami iyo imaamkii. Oo maalan imaamkii wuxuu ku jiraa dhismaha, ma'muumkiina dhismo kale ayuu ku jiraa, albaab furan baa u dhaxeeya. Albaabkaas meesha ku aadan buu ma'muumka dambe taagan yahay oo imaamkii wuu u jeedaa, wuuna u tegi karaa. Imaamkii wuu u jeedaa, wuuna u tegi karaa. Isagu imaamka markaa wuu ku xiran karaa. Midkan ma'muumka midigtiisaas baa waxaa taagan mid kale oo raba imaamkii hore inuu ku xirto. Imaamkii horena uma jeedo, derbi ayaana u dhaxeeya, laakiin ma'muumkan bidixda ka soo xiga ayuu u jeedaa. Midkaasi wuu ku xiran karaa imaamka hore, imaamka hore ayuu ku xiran karaa. Dhaqdhaqaaqiisana midkan ma'muumka ayuu kala soconaya. Saxa iqtidaa'u man khalfahu wain xaala jidaaru, derbi haba kala dhex maro, baynahu kaa wa bayna alimaami iyo imaamkii hore. Walow waqafa hadduu istaago fii culwin meel sare, wa imaamuhu imaamkiisuna fii suflin meel hoose, aw cagsihi ama taa cagsigeeda uu istaago, ama aw cagsuhu aw xasala cagsuhu, taa cagsigeedu ay dhacdo, oo ma'muumkii ayaa meel hoose jooga, imaamkiina xagga kore ayuu joogaa, shurida waxaa la shardiyaa muxaadaatu bacdi badanihi, ma'muumka jirkiisa qaar ka midihi inuu ku aado la sinmo bacda badanihi, bacda badanilimaam, imaamka jirkiisa qaar ka mid ayaa shardi. Marka imaamkii wuxuu joogaa maalan hoos buu joogaa, ma'muumkiina kor buu joogaa, ama cagsi weeyaanoo imaamka ayaa kor jooga, ma'muumkuna kor hoos ayuu joogaa, ma'muumkii baa hoos jooga, imaamkiina kor buu joogaa. Almuhim midka koreeya iyo midka hooseeya waa inaysan si toosa u kala sarrayni. Midka hoose maalan madaxiisa, qof istaaggiisu uu dhexdhexaad yahay marka laga soo qaado madaxiisu, haddii uu horay aado oo ma'muumkii uu ahaa maalan ee horay u aado, imaamka lugihiisii waa inay taabanayaan, imaamka lugihiisi waa inuu taabanayo oo qaar jirkiisa ka midih uu ku aadayo qaar midkaa kore jirkiisa ka mid. Taa waa marka lagu socdo dariiqadii hore, marka lagu socdo weeye, dariiqadii hore marka lagu socdo ayaa shardigaani uu imaanaya. Qurbigii iyo wixii kaloo la shardinayana way usii dheeryihiin marka. Ama dariiqa labaad haddii lagu socdo shardi maaha, shardi maaha. Si walbo kor ay u kala sarray, dabaqaa kore iyo dabaqa hoose hadday kala yihiin mushkilad malaha. Walow waqafa hadduu istaago fii mawaatin, dhul mawaada hadduu istaago ma'muumkii, wa imaamuhu imaamkiisuna fii masjidin uu istaago, ama taa cagsigeeda, ma'muumkii baa masjidka ku jiro, imaamkii baa ka baxsan. Xaaladda afraad weeye. Labadii mid baa masjidka ku jira, midna uu ka baxsay. Imaamkii masjidku ku jiraa, ma'muumkuna bannaanku ka joogaa, ama imaamkii masjidka waa ka baxsay oo ma'muumkaa ku jira. Fain lam yaxul shayun, waxba haddaysan kala dhex gelin, fa shardu shardigu wuxuu yahay attaqaarubu, isu dhowaasho, isu dhowaasho, isu dhowaashihii meeshii bannaanayd oo kale weeyaanoo 300 diraac weeye dhowaasho hadda laga hadlayo. Muctabaran mid laga fiirinayo isagoo ataqaarubkaasi min aakhiri lmasjidi, masjidka aakhirkiisa ayaa laga fiirinaya haddii ma'muumka uu ka gadaaleeyo, oo masjidkan buu imaamkii ku jiraa, ma'muumkuna gadaashiisa masaajidka bannaankiisa ayuu joogaa. Inta u dhaxaysa 300 diraac waa inaysan ka badan. Imaamku meeshuu taagan yana laga soo bilaabi maayee, derbiga masjidka ayaa laga bilaabay iyo ma'muumka bannaanka jooga inta u dhaxaysa, taas baa laga xisaabinaya. Ama imaamkii horay hadduu jiro, ma'muumkiina masjidka uu ku jiro, derbiga masjidka iyo imaamka inta u dhaxaysa ayaa laga xisaabinaya. Waqiila waxaa la yidhi min aakhiri safin, safkan u dambeeya laga xisaabinaya. Wain xaala jidaaru, derbi hadduu kala dhex galo, aw baabun muqlaqun, ama albaab la xiray, manaca, qudwadii wuu diidaya, iskuma xiro karaa. Wakadaa sidoo kale waxaa ah albaabu almarduudu, albaabka la laabay.
Ee aan xirnayn, washubaaku iyo shubaaka daaqadda ayaa la mida, oo kuwa hadday u dhexeeyaanna iqtidaagii ma ansaxayo. Qultu waxaan idhi: yukrahu, waxaa la kahdaa, irtifaacu lma'muumi calaa imaamihi, imaam ma'muumku inuu ka kor maro imaamkiisa, yacni meesha imaamku uu taagan yahay iyo meesha ma'muumku uu taagan yahay, tan ma'muumku inay korayso makruuh wey. Wa cagsu iyo cagsigiisoo meesha imaamku uu taagan yahay inay sarrayso, ilaa lixaajatin, xaaja inay keento maahane, fa yustaxabu, markaa waa la sunneeya. Imaamku meeshiisu inay sarrayso waxaa keeni karta inuu dadkii baruu rabaa salaadii, way uga daydaan oo kulligood ay wada arkaan. Ma'muumku meeshiisu inay sarraydana waxaa keeni karta muballiq inuu yahay, dadkii ayuu rabaa inuu gaarsiiyo xarakaadka imaamka. Walaa yaquumu, ma'muumku ma istaago oo sunno maaha inuu istaago, xataa yafruqa almu'adinu min aliqaama, ilaa mu'adinku aqinka uu ka faaruqo. Cidda aqimaysa ama mu'adinkii hore ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ilaa uu ka faaruqo ma adimayo ee ma kacayo. Walaa yabtadi'u, ma bilaabo qofka ma'muumka noqonayahay, naflan sunno bacda shuruucihi, bacda shuruuci almu'adini, mu'adinku markuu gudagalay kadib, fiiha fi liqaamati uu gudagalay. Aqinkii mar la bilaabay inaad salaad sunnaa bilowdahay makruuh weeyaan. Fain kaana hadduu ahaaday fiihi fi nafli uu ku jiray markaa adinka la bilaabayaba, atamahu, nafliga ayuu dhammaystiraa, in lam yakhsha, hadduusan ka cabsan, fawta aljamaaca, jamaacada dhaafideeda. Wallahu aclam. Adoo salaad sunnaa ku jira, raatibadii oo kale maalan, ayaa faradkii la caqimay, markaas baaba xiratay maalan, ka bici maysid, waad dhammaystiranaysaa, waad dhammaystiranaysaa, ilaa inaad ka cabsato maahane jamaacada oo dhanba inay ku dhaafto. Jamaacaduna waxay kugu dhaafaysaa salaadii oo dhanba imaamku inuu ka baxo adigoo weli aan ku xiran. Faslun: shardu lqudwati, qudwada shardigeedu wuxuu yahay, waa shardiga afaraad, an yanwiya alma'muumu, ma'muumku inuu niyeysto, maca takbiiri, takbiirta la jirkeeda, aliqtidaa'a, dayasho inuu niyeysto, aw iljamaaca, ama jamaaca uu niyeysto. Waljumcatu, jumcaduna, ka kayrihaa, kayrkeed bay la mid tahay, cala asaxiixi, haddii lagu socdo wejka saxiixa, oo niyada inuu la yimaado shardi weeyaan. Wej baa wuxuu leeyahy iyadoo fardu cayn weeyaan, jamaaca la'aanna iyadu macnaha jamaacadeedu waa waajibo, jamaaca la'aan ma aysan ansaxayn, marka uma baahna in lasii xadido. Falow taraka, hadduu ka tago, haadihi niyata, niyadan ma'muumkii uu ka tago, wa taabaca, imaamka uu raaco, fi lafcaali, afcaasha uu ku raaco, batalat salaatuhu, salaadiisu waa burtay, cala saxiix. Imaamkii inaad ku xirato ama jamaaco aad tukato ma aadan niyeysa, kaligaa unbaad iska xiratay salaaddii, haddana imaamkii ayaa daba joogta oo afcaashii baad ku raacaysaa, salaadaadu way buraysaa, salaadaadu way buraysaa. Laakiin waxaa shardiya an yakuuna hunaaka intidaarun kathiir, wa taabaca fi lafcaali maca intidaarin kathiirin baa la socota. Wax badan haddii uu sugayo, isagu faatixadiisi waa dhammaystay, qiraa'adii waa dhammaystay, wuu rukuuci lahaa, midkaas buu sugayaa, imaamna uma aho, ma uusan ku xiran, wax badan buuna sugayaa, kaas way midka salaadu ay ka burayso. Ama haddii sugid aysan ku jirin ama wax yar uu sugayo, salaadu ka buri mayso, walow imaamkiisba yuusan ahaan. Walaa yajibu, ma waajibo, tacyiinu limaami, imaamka in la cayimo ma waajibto. Fain cayanahu, hadduu cayimo, uu xadido, wa akhtaa, ee uu gafo, batalat salaatuhu, salaadiisi waa burtay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo. Marka imaamka inaad imaamkaas ku xiranayso unbaad niyeysanaysaa, ama imaamkaas inaad ku dayato ama jamaaca aad la tukato. Imaamka hebel ah inaad tiraahdo ee Zayd ama Cali ah ayaan ku xiranayaa waajib maaha. Laakiin niyada haddii aad ku cayinto ee aad tiraahdo Zayd baan ku xiranayaa, hadhowna Zayd uusan noqona mid kale uu noqdo, salaadaadii waa burtay, ma aysan ansixin, salaadaadu ma aysan ansixin. Fain cayanahu, hadduu cayimo, wa akhtaa, ee tacyiinka uu ku gafo, batalat salaatuhu, salaadiisu waa burtay. Ishaarana aysan jirin. Ishaara hadday jirto, yidha imaamkan Zayd ah baan ku dayanaya, imaamkan Zayd ah, imaamkan waa ishaaradii, Zaydna waa tacyiinkii, Zayd wuu noqon waaye, salaaddu ma burayso, way ansaxaysaa, oo ishaarada ayaa ku filan. Halkaa waxaa jirta qaacide la yidhahdo: maa yajibu tacarudu lahu jumlatan laa tafsiilan yaduru alkhata'u fiih. Maa yajibu tacarudu lahu jumlatan laa tafsiilan yaduru alkhata'u fiih. Waxa qofka guud ahaan inuu la yimaado laga rabo ee faahfaahintooda aan waajibaysan ku ahayn, hadduu faahfaahiyo uu ku gafo, salaaddu way ka buraysaa, dhib bay u keenaysaa. Tan baa ka mid a imaamka inaad ku xirato guud ahaan unbaa lagaa rabay, inaad sii faahfaahiso Zayd ama Cali aad sii sheegto lagaama rabin. Hadda adigu faahfaahintii la timaado aad ku qaldanto, salaaddu ma ansaxayso.
Sidoo kale salaadda markaan soo maray niyadeeda, qofku salaadii duhur ama casir tacyiinkaas waajib buu ahaa, inta ragco ay tahay inuu sheego ama u niyeysta waajib ma aysan ahayn. Laakiin duhur markaad tiraahdo jumlatan baa rakacaadkii isaga jiraanoo duhurku afar ragco inuu yahay waa la ogyahay, maqribkuna saddex ragco inuu yahay waa la ogyahay. Haddii aad rakacaadkii sheegto, usallii farda duhri halaatha rakacaatin aad tiraahdo, tacyiinka aad ku qaldanto, salaaddu way kaa buraysa. Jumlatan unbaa lagaa rabay, tafsiil baad gashay, waadna ku qaldantay, dhib baa kaaga imaanaya. Walaa yushtaradu lama shardiyo lilimaami, imaamka looma shardiyo, waajib kuma ah niyatu limaamati, imaam noqosho inuu niyeysto waajib kuma ah. Oo qofka qof kale ku dayanaya ee daba kacaya ficil buu samaynayaa tabaciye la yidhaahdo ama mutaabaca la yidhaahdo, ficilkaa niye ayuu u baahan yahay. Ama imaamku cid kaloo isagu uu daba kacaya ma jirto, ficil uu samaynaya uu gooniya ma laha, niyatulimaama waajib kuma ah, laakiin sunno bay u tahay. Jumcada marka laga reebo, fii kayri ljumcati weeyaan, jumcada waa waajib, waa shardi sida noo imaan doonta. Oo niyatulimaama hadduusan la imaan munfarid xukunkii weeyaan, qof keligii tukanaya wey. Jumcaduna qof keligii tukanaya kama ansaxdo. Watustaxabu waa la sunneeyaa niyatulimaama. Falow akhtaa imaamku hadduu ku gafo fii tacyiini taabici, midka isaga raacaya ku dayanaya tacyiinkiisa, lam yadura dhib ma keeno. Zayd iyo Cali ayaan imaam u ahay saas buu niyeystay, Zayd iyo Calina maba aysan noqon, mushkilad ma laha, sababtoo niyada awalba waajib ma aysan ahayn, waa markii jumcada aan la joogin. Watasixu way ansaxaysaa qudwatu lmu'adiyi, kii adaaga tukanaya dayashadiisa, bilqaadi, kii qaadaha tukanaya uu ku daydo, waalmuftaridi, kii fara tukanaya, bilmutanafili, mid sunno tukanaya uu ku daydo, wa fii duhri, salaadii duhur gudaheeda, bilcasri, casri inuu ku daydo, wa bilcukuusi iyo cagsiyadaba way ku ansaxaysaa. Oo kii adaaga tukanayay inuu imaam noqdo, kii qaadiga tukanaya uu ku daydo, kii sunno tukanayna kii farad tukanaya uu ku daydo, casr adoo tukanaya mid duhur tukanaya inaad ku daydo way ansaxaysaa. Niyadiina xoogaa waa lagu kala duwanya, niyadii waa lagu kala duwanya, laakiin salaaddii afcaasheedu way iswaafaqsan tahay. Iqtidaagu waa ansaxaya, waa ansaxayaa marka lagu yidhi sunno ma ahan weeye. Walinfiraadu afdalu, keligii inuu iska tukado ayaa ka fadli badan. Salaad duhur baa lagugu leeyahay maalan, casirkii baa timid, dadkii casirkii bay tukanayaan, inaad duhurkii la tukato oo aad ku xirato kaa casirka tukanaya, kaligaa inaad tukato ayaa ka fadli badan. Wakada sidoo kale waxaa aduhru bisubxi, salaad duhur in lagu xirto subxi, adigoo duhur tukanaya inaad ku xirato mid salaad subax tukanaya, walmaqrib iyo mid maqrib tukanaya, wayna kala rakacaad yar yihiin. Oo imaamka salaadiisii baa yar, laba ragco un weeyaan ama waa saddex, adiguna duhur afar ragca ayaa tukanaysa. Wa huwa ma'muumkuna kalmasbuuqi oo kale wey, markaa masbuuqi oo kale ayuu noqonaya. Imaamku labadiisa ragcee subax markuu dhammaysto ayaad labadii duhurka kaaga dhimanayd u istaagaysaa, ama saddexdiisa maqribka markuu dhammaysto ayaad midii kaaga dhimanayd u istaagaysaa. Walaa taduru dhib ma keento mutaabacatu limaami, imaamka raacidiisa, fi lqunuuti, qunuudka lagu raaco, waljuluusi iyo fadhiga alakhiiri ee dambe, fi lmaqribi, salaada maqrib gudaheeda. Dhib keeni mayso xaaladan adigoo duhur tukanaya, imaamkaaguna subax uu tukanayo, isagu subax buu tukanaya, wuu qunuuday, qunuudkii baad ku raacday, dhib kuu keeni mayso adoo duhur tukanaya. Ama salaad maqrib buu isagu tukanayo, ragcadii labaadna waa taxiyaadaya, ta saddexaadna waa taxiyaadaya, adiguna midda saddexaad ataxiyaad kuuma lahayn, imaamka inaad ku raacdo mushkilad ma laha. Walahu firaaqu inuu faaruqo ayuu leeyahay u bannaan, ida ishtaqala bihimaa, imaamku markuu labadaa ku mashquulo wuu faaruqi karaa. Laakiin adigoo ku dayanaya oo mutaabacadii ama qudwadii weli wada, haddana inaadan ku waafaqin ma ansaxayso. Halkan baana shardiga shanaad laga soo saaraaho, almuwaafaqatu fi sunani alatii tafxushu almukhaalafatu fiiha weya. Almutaabacatu ama almuwaafaqatu fi sunani alatii tafxushu almukhaalafatu fiiha, sunnada ay faaxishka noqonayso imaamka haddaad ku khilaafto waa inaad ku waafaqdo, oo qunuudkan oo kale weeye iyo fadhiga oo kale. Sidoo kale waxaan soo marnay sajdatu talaawihi, imaamku markuu aado haddaad ka harto ama adigu aad aado imaamku uusan aadin, salaadaad way buraysa. Shardi weeye almuwaafaqatu fi sunan alatii tafxushu almukhaalafatu fiiha. Watajuuzu subxu khalfa duhri, watajuuzu salaatu subxi, subxi in la tukado ayaa bannaan, khalfa duhri, salaad duhur gadaasheed la tukado, fil adhari. Salaaddii subax baa lagugu leeyahay, duhurkii oo la tukanaya baa timidoo imaamkii baad ku xiratay, adiga laba ragcun baa lagaa rabaa, imaamkuna afar buu tukanaya, way ansaxaysaa. Fa idaa qaama lithaalithati, imaamku ragcada saddexaad markuu u istaago, in shaaa ma'muumku hadduu doono faaraqa wuu ka faaruqaa, Wuu ka goostaa, niyatulmufaaraqa ayuu la yimaadaa, wasallama, wuuna salaamo naqsadaa. Wain shaaa, hadduu doonana, intadarahu, fadhiga ayuu ku sugaa, liyusallima macahu, si uula salaamo naqsado, ilaa labada ragca uu soo tukanay wuu iska sugaya. Qultu intidaaruhu afdalu, sugidiisaa fiican, wallahu aclam. Wain amkanahu alqunuutu fi thaaniyati, ragcadiisa labaad inuu qunuudo hadday u suurto gasho, oo adiga hadda salaadii subax baad tukanaysaa, qallaba ha ahaatee, imaamkuna duhur buu tukanayaa, ragcada labaad ee adiga salaadii subax kuu ah qunuudkii baa sunno kuwa adiga. Haddii qunuudkii uu kuu suurto galo, qanata, wuu qunuudaa, oo xogaa imaamkiibaa ictidaalkii xogaa dheereeyey. Wa ilaa, haddii kale uusan u suurtogelina, tarakahu, wuu ka tagaa, tarakahu, wuu ka tagaa. Walaa yasjudu lisahwi, markaasna sahwi u sujuudi maayo, oo imaamkii ayaa ka qaadaya, ma'muum weeye. Walahu, wuxuu leeyahay, firaaquhu, firaaqulimaami, liyaqnuta, si uu u qunuudo, inuu isaga goosto way u furantay. Fain ikhtalafa ficluhumaa, ficlu salaatayni, labada salaadood ficilkoodu hadduu kala duwanaado, ka maktuubatin wa kusuufin, salaad farada iyo kusuufkii oo kale weeyaan, aw janaasatin, ama salaad farada iyo janaasadii weeyaane, lam yasixa, iqtidaagii ma ansaxo cala saxiix. Halkaana shardi lixaad weeyaano, tawaafuqu nadmi salaatayni weeyaan, tawaafuqu nadmi salaatayni, labada salaado, imaamka salaadiisa iyo ma'muumka salaadiisa, tixdoodu waa inay iswaafaqsan tahay, tixdoodu waa inay iswaafaqsan tahay. Hadday iskhilaafsan tahay marka iqtidaagu ma ansaxayo. Salaad farada baa tukanaysaa, imaamkiina janaaze ayuu tukanaya, janaasadu rukuuc iyo sujuud maba laha, isma waafaqsana. Ama salaad farada baa tukanaysaa, imaamkiina kusuuf buu tukanaya, qorax madoobaad buu tukanaya, oo markaa laba rukuuc iyo laba qiyaam buu la imaan doonaa ragco walba, isma waafaqsana, layskuma xiro karo kuwa. Faslun. Tajibu, waxaa waajibta, mutaabacatu limaam, imaamka raacidiisa, fii afcaali salaa, salaada afcaasheeda in lagu raaco ayaa waajibta. Waa shardiga toddobaad ee u dambeeya. Imaamka afcaasha in lagu raaco ayaa waajib ah. In lagu raaco macnaheedu marka waa inaan laga hormarin oo aan laga dib marin oo aan lala xiriirsan intaba, saddexdaba lama rabo: sabqi ama taqadum iyo takhalluf iyo muqaarana, midna lama rabo. Waxay noqonaysaa mutaabacadu bian yata'akhara ibtidaa'u ficlihi, ma'muumka ficilkiisa bilowgiisu inuu ka dib maro, can ibtidaa'ihi, can ibtidaa'i ficlilimaami, imaamka ficilkiisa bilowgiisa inuu ka dib maro. Waa la taagan yahay maalan, imaamkii rukuucdii buu bilaabay, rukuucdii buu galay. Adiga rukuucda markaad gelayso, markii isagu gelay inay ka dambayso weeyaan. Wayataqadama, waa inuu hormaro, ibtidaa'u ficli lma'muum, ma'muumka ficilkiisa bilowgiisu inuu ka hormaro, calaa faraaqihi minhu, calaa faraaqi alimaami min alficli, imaamku intuusan ka faaruqin ficilka. Imaamkii rukuucda markii uu galay welina uusan ka soo bixin ayaa la rabaa inaad gasho. Marka gelidaadu isaga gelidiisa way ka dambaysaa, ka soo bixidiisana way ka horeysaa. Fain qaaranahu, hadduu la xiriirsado oo markii uu aadayaba aad la aado, ta'ahuru ibtidaa'ihi can ficlihi aysan jirin, ibtidaa'u ficlihi can ibtidaa'ihi aysan jirin, lam yadura, dhib ma keeno arrinkaasu, ilaa takbiirat alixraam, takbiirta xirashada maaha. Muqaaranadu dhib keeni mayso, macnaha salaaddii ma burinayso, laakiin makruuh weeyaanoo fadiilatu ljamaaca iyo qofka seejinaysa, xaggaa dhib uu uga imaanaya, laakiin salaaddu ka buri mayso, intaas buu la jeedaa. Ilaa takbiirat alixraam, takbiirta xirashada maahan, oo iyada imaamka haddaad kula muqaaranayso, bal isagoo takbiiratulixraam aan ka dhammaan adugu aad bilowdo, maba kuu xirmayso salaadu. Waxaa waajiba an yata'akhara takbiiru lma'muumi can jamiici takbiiri alimaam. Imaamku Allahu akbar markuu yahaa, ra'da isagu weli aan ku dhawaaqin, haddii Allahu aad bilowdo, ma kuu xirmayso salaadu. Wain takhallafa, hadduu dib maro ma'muumku, biruknin, hal rukni uu la dib maro, siduu ula dib maray? Bian faraqa alimaamu minhu, imaamkii baa ka faaruqay rukniga, wa huwa ma'muumkuna fii maa qablahu, kii ka horreeyuu ku jiraa, lam tabdul, salaadu ma burto, fil asaxi. Waa la taagnaa, imaamkii wuu rukuucay, rukuucdii buu ka soo ictidaalay, adiguna weli waa taaganta. Imaamkii ictidaalkii buu soo galay, adiguna weli waa taagantahay, salaadu kaa buri mayso, laakiin xaaraan weeya. Sida inaad yeeshahay waa xaaraan oo ma bannaana. Aw biruknayni, laba rukni hadduu kala dib maro, bian faraqa minhuma, imaamkii baa labadiiba ka faaruqay, wa huwa ma'muumkuna fiimaa qablahuma, kii labada kasii horreeya ku jira. Fain lam yakun cudrun, cudurdaar hadduusan jirin, batalad, salaadii waa burtay. Waa taagantahay, imaamkii wuu rukuucay, wuu soo ictidaalay, sujuuddii buu aaday, rukuucdii ictidaalkii oo laba rukni ayuu ka faaruqay, adiguna kii ka horreeyaad ku jirtaa, cudurdaarna ma jiro, salaaddu way kaa burtay. Wain kaana, wain wujida cudrun, cudurdaar laakiin hadduu jiro, Bian asraca, imaamkiibaa dedejiyey qiraa'atahu, akhriskiisa, wa rakaca, wuu rukuucay, qabla itmaami alma'muumi alfaatixa, ma'muumkii faatixada intuusan dhammaystirin. Faqiila, waxaa la yidhi, yatbacuhu, wuu raacaya, wa tasqutu albaqiyatu, inta hartana way ka dhacaysaa. Macnaha adigu waa taagantahay, qiraa'adii baad akhrinaysaa, waad carab culusta, imaamkiina wuu carab fududaayo, qiraa'adii faatixada wuu dedejiyey, wuu rukuucay, wuu soo ictidaalay, sujuuddii buu aaday. Qiil baa wuxuu leeyahay faatixada inta ka dhiman iska dhaaf, way kaa dhacaysaa, imaamka sujuudda la imaamka ayaad raacaysaa. Wasaxiixu, laakiin wejka saxiixa wuxuu yahay yutimuhaa, wuu dhammaystirayaa, yutimuhaa, faatixadii ayuu dhammaystirayaa, wayascaa khalfahu, gadaashiisa ayuuna soconayaa, maa lam yusbaq, intaan lagala hormarin, biakthara min halaathati arkaanin, saddex rugni wax ka badan, maqsuudatin, arkaantaasoo mid loo qasda ah, wahiya tawiilatu, waana midda dheer maqsuudadu. Fain subiqa, haddii lagala hormaro, biakthara, wax ka badan saddexdaa rugni, faqiila, waxaa la yidhi markaa laftirkeeda yufaariqu, imaamku uu ka goosanaya, oo saas baa waajib ku ah. Walasaxu, sida asaxaana, yatbacuhu, wuu raacaya, fii maa huwa fiihi, rugniga uu ku jiro ayuu ku raacaya, uma yatadaaraku, kadibna wuu soo haleeshanaya, bacda salaami alimaam, imaamka salaamtiisa kadib ayuu ragcadii la imaanaya dhaaftay. Haddii uu qofku cudurdaar leeyahay oo sida imaamka uu uga haro, gadaashiisa ayuu soconaya, faatixada wuu dhammaystiranaya, imaamkana gadaashiisuu soconaya, oo rukuucdaadii baad la imaanaysaa, waad soo ictidaalaysaa, tartiibkaaga ayaad ku soconaysaa ilaa imaamku uu kaala hormaro saddex rukni oo tawiil ah wax ka badan, saddex rukni oo tawiila wax ka badan. Oo maalan weli waa taaganta, faatixadii baad akhrinaysaa, imaamkii wuu rukuucay, rukuucdu waa rukni tawiila, wuu soo ictidaalay, ictidaalka iska dhaaf, waa qasiir, wuu sujuuday, waa rukni labaadoo tawiila, wuu soo fariistay, aljuluus bayna sajdatain waa qasiir, iska dhaaf, mar labaad buu sujuuday, waa rukni saddexaadoo tawiila. Sujuuddaas buu ka soo kacayo, ama waa fariistay ama waa soo istaagay, adiguna weli istaaggii hore ayaad joogtaa. Sidaas haddii hawshu ay gaarto, meesha uu joogo ee ama fadhiga ama istaaggan uu yimid ayaad ku waafaqaysaa imaamka, halkaa imaamku uu marayo ayaadna kala soconaysaa, adigana ragcadii hore ayaa naaqis ka aho, markii imaamku uu salaadiisa dhammaysto ayaad ragcadaas la imaanaysaa. Walow lam yutima alfaatixata, qofkii ma'muumkaa faatixada hadduusan taam yeelin oo uusan dhammaystirin, lishuqlihi, mashquulidiisa darteed, biducaa'i liftitaax uu ku furfuray, biducaa'i liftitaax uu ku mashquulay, famacduur, mid loo cudur daarayo weeyaan. Qofku sida imaan doonta marka uu yimaado imaamkiiyo salaada ku jira, faatixadii akhriskeeda waa inuu ka bilaabo, ducaa liftitaax iyo inuu ku mashquulo maaha. Haddii ducaa liftitaax aad ku mashquushay oo faatixadii markii aad bilowdo imaamkii uu rukuuco, faatixadii waad dhammaystiraysaa. Famacduura marka waxaa loola jeedaa faatixadii akhriskeedii ayaad wadaysaa, waa loogu cudurdaaraya, tartiibtaada ayaad u soconaysaa, laakiin aslanba ma aysan ahayn ducaa liftitaax inaad ku mashquusho. Haadaa kullu, intaan o dhan, fi lmuwaafiqi, kii imaamka waafaqsanaa ayuu ku sugaya. Muwaafiq iyo masbuuq baa iska soo horjeedo. Muwaafiqu waa midka imaamka qiyaamka awalkiisa ku soo gaaray ama qadar uu faatixadii ku aqri karo, masbuuquna qadar uu faatixada ku aqri karo midkaan ku soo gaarin weeya. Fa amaa masbuuqun, kii salaada qayb lagala hormaray oo rakaca alimaamu, imaamku uu rukuucay, fii faatixatihi, faatixadiisa dhexdeeda uu rukuucay, fal asax, wejka asaxa wuxuu yahay annahu masbuuqa in lam yashtaqil, hadduusan ku mashquulin, biliftitaaxi watacawud, taraka qiraa'atahu, akhriskiisa wuu ka tegaya, wa rakaca, wuu rukuuca, wa huwa mudriku, waana mid haleelay, lirakcati, ragcadii. Wailaa, haddii kale oo iftitaax iyo tacawud uu ku mashquulay, lazimahu, waxaa ku waajiba, qiraa'atun, akhris, biqadrihi, inta uu ku mashquulay qadarkeeda. Imaamkii oo salaaddii ku jira ayaa timid, iftitaaxii iyo tacawudkii oo sunna ah ayaad la timid, faatixadii masbuuq baadna tahay. Faatixadii marka aad bilowday ayaa imaamkii uu rukuucay, inaad la rukuucdo kuuma bannaana, ee qadarkii aad iftitaaxa iyo tacawudka akhrisay oo kale ayaad faatixada sii wadaysa. Qadarkii hal daqiiqo hadday ahayd ama daqiiqadii baray ahayd, faatixada waa inaad akhriskeedii sii wado, markaas kabacdi baad rukuucaysaa. Laakiin waxba adigoo aanba ku mashquulin, Allahu akbar markaad tiri, bismi illaahi raxmaan raxiim baad ka bilowday, adoon dhammaystirin buu imaamkii rukuucay, waad la rukuucaysaa, inta ka dhimana way kaa dhacaysaa, ragcaduna way kuu jirtaa. Marka aad iftitaaxa iyo tacawudka ku soo mashquushay, qiraa'adii waad dhammaystiraysaa. Lazimahu qiraa'atun biqadrihi, intaa uu ku mashquulay qadarkii inuu ka aqriyo faatixadii baa waajiba. Xagga zamanka qadar kala mida, xagga xarfaha laga hadli maayo. Waxaana lagaa rabaa imaamku intuusan rukuucda ka soo kicin inaad soo dhammayso faatixadiiyo rukuucda aad ku soo gaarto.
Haddii adigoo weli aan soo rukuucin imaamku uu rukuucda ka soo kaco, ragcadaas ma xisaabsanaysa. Walaa yashtaqilu almasbuuqu, masbuuqu kuma mashquulo, bisunnatin, sunno, bacda taxarumi, xirashada kadib, bal bilfaatixati, ee faatixada ayuu ku mashquulaa, ilaa an yaclama, inuu ogaado maahane, uu hubsado, idraakahaa, idraaka alfaatixa, faatixada haleelideeda. Adigoo masbuuqa haddaad timaado, sunno ma aha iftitaax inaad ku mashquushee, faatixada ayaad bilaabaysaa, ilaa inaad og tahay waa salaadii subax oo kaleo imaamkii hadda unbuuba faatixada aqriy ama suuraddii buu hadda bilaabay. Waxaad og tahay haddaad iftitaaxa la timaado iyo tacawudka, faatixadana inaad ka gaarayso intuusan rukuucin, markaa mushkilad ma laha. Walow calima alma'muumu, ma'muumku hadduu ogaado, fii rukuuci, rukuucdiisa dhexdeeda uu ku ogaado, annahu taraka alfaatixa, inuu faatixadii ka tegay oo uusan aqrin, aw shaka, ama uu ku shakiyo, waana rukuucsan yahay, lam yacud ilayhaa, uma laabto, bal yusallii, ee wuu tukanaya, rakcatan buu tukanaya, bacda salaami alimaam, imaamka salaamtiisa kadib. Imaamkii wuu rukuucay, waad la rukuucday, faatixadii inaadan aqrin baa soo xasuusatay ama waad ku shakisay, halkaaga ayaad kala soconaysa imaamka, hadhowna ragca ayaa lagugu leeyahy. Falow calima, hadduu ogaado ka tegidda, aw shaka, ama uu ku shakiyo, waqad rakaca alimaamu, iyadoo imaamku uu rukuucay, walam yarkac huwa, isaguna weli uusan rukuucin, qara'ahaa, wuu aqriyaa faatixada, wa huwa mutakhalifun bicudrin, waana cudurdaar mid la dib maray weeyaan. Marka ilaa halaathatu arkaanin tawiila lagala hormarayo, wuu daba soconaya. Waqiila, waxaa la yidhi, yarkacu, wuu rukuucaya, wayatadaaraku bacda salaami alimaam, imaamka salaamtiisa kadib ayuuna la imaanaya ragcadii. Walow sabaqa imaamahu, qofku imaamkiisa hadduu kala hormaro, bitaxarumi, xirashada, lam tancaqid, salaadu uma xiranto, salaadu u xirmi mayso. Hadduu la xiriirsado laftirkeeduna sidaasoo kale weeyaan. Aw bilfaatixati, faatixadii hadduu imaamka kala hormaro akhriskeeda, aw tashahud, ama ataxiyaadkiina, lam yadurahu, dhib uma keento, wayusiu, wuu ka gudayaa. Waqiila, waxaa yidhi, tajibu icaadatuhu, inuu ku soo celiyaa waajib. Awal waxaa laga hadlaya takhalluf baa laga soo hadlay maanta o dhan. Taqadumkii baa marka la galay. Taqadumku ka hormaridii imaamka, haddii salaaddii xirashadeeda uu kala hormaro imaamkii, Allahu akbar aan dhihin aad dhahdo, salaadaadu maba xirmayso. Imaamkii faatixadii aqrin baad aqrisay, ama imaamkii weli intuusan ataxiyaadkii aqrin baad aqrisay, mushkilad kuu keeni mayso, salaadu way ansaxaysaa, wayna kaa ansaxaysaa. Faatixadaas aad akhrisay inaad ku soo celisaa waajib maaha. Qiil baa wuxuu leeyahy waa inuu ku soo celiyo. Walow taqadama, qofku hadduu hormaro ma'muumkahay, bificlin, ficil uu kala hormaro imaamka, ka rukuucin wa sujuudin oo kale, in kaana, haddii taqadumka uu yahay, biruknayni, laba rukni, batalad, waa burtay salaadiisu. Wa ilaa, haddii kaloo hal rukni ama ka yar uu yahay, falaa, ma burayso, laakiin xaaraan buu ku dhacay. Waqiila, waxaa la yidhi, tabtulu biruknin, hal rukni bayba ku buraysaa. Imaamkii wuu taagan yahay, adiga waad rukuucday, waad soo ictidaashay, sujuuddii baad aaday, salaaddu way kaa burtay. Ama imaamkii wuu taagan yahay oo rukuucdii baa gashay, ictidaalkii baad soo gashay, markaas buu rukuucdii galay, xaaraan baad ku dhacday, laakiin salaaddu kaama burin. Ama wuu taagan yahay oo rukuucdii baad ka hor gashay, iyadana xaaraan baad ku dhacday, salaaddu kaama burin. Isku mar baad gasheen, makruuh baad ku dhacday. Haddaad kadib martana waan soo marnay. Faslun: idaa kharaja alimaamu min salaati, imaamku markuu salaadiisa ka baxo, inqatacat ilqudwatu, dayashadii waa go'day, jamaacadii halkaas bay ku go'day. Imaamkuna salaadiisa wuxuu uga baxaya waa salaamta hore. Fain lam yakhruj, haddii imaamku uusan salaada ka bixin, waqatacaha alma'muumu, waqatacaha ee qudwada uu jaro, alma'muumu, ma'muumku, jaaza, way bannaan tahay arrintaasu, way bannaan tahay. Imaamkiioo salaadii ku jira adugu inaad ka goosato, sidaad uga goosanaysaa? Biniyati almufaaraqa, mufaaraqa baad niyeysatay, inaad faaruqdo ka goosato baad niyeysatay, jaaza, way bannaantay. Fii kayri aljumcati wey, jumcada wixii aan ahayn, jumcada inaad ka baxdahay ma bannaan. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira, laa yajuusu, ma bannaana qadciga ma'muumku ama mufaaraqadiisu, ilaa bicudrin, cudurdaar dartii maahane. Cudurdaarku yurakhisu, ruqsaynaya, fii tarki aljamaaca, jamaacada ka tegiddeeda marka horeba. Cudurdaar markii horeba jamaacada uga baaqan lahaa inuu jiro maahane, si kale ugama goosan karo buu qowlkaa leeyahay. Wa min alcudri, cudurdaarkana waxaa ka mid ah, tadwiilu limaam, imaamka dheerayntiisa, salaadda inuu dheereeyo, ma'muumkuna uu dhibsado, marka waa ka goosan karaa, sida wiilkii saxaabiga ah Mucaad uu uga goostay. Aw tarkuhu, ama imaamku inuu ka tago, sunnatan maqsuudatan, sunno loo qasdo oo mu'akada, ka tashahudin, sida ataxiyaadkii hore oo kale. Walow axrama, hadduu xirto qofku, munfaridan, keligii isagoo buu salaada xirtay, uma nawa alqudwata, kabacdina dayasho buu niyeystay, fii khilaali salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, jaaza, way bannaanta, fil adhaari, wain kaana, haba ahaado midkuu ku dayanaya, fii rakcatin ukhra, ragco kale mid ku jira haba noqday. Markii hore kaligaa baad salaadii xiratay, Kabacdi qof hortaada ku tukanaya ayaad niyeysatay imaam inaad ka dhigato, adigoo salaaddii qayb tukaday, isna uu qayb tukaday maalan, ama isagu hadda ayuuba xirtay salaaddii, adiguna qayb baad soo tukatay, way ansaxaysaa, walow iskor ragcayaadnaanba ku jirin. Uma yatbacu, kadibna wuu raacaya imaamkiisa, qaa'iman mid taagan, qaa'iman kaana mid taagan ha noqdo, aw qaacidan ama mid fadhiya ha noqde, wuu raacaya. Fain faraqa alimaamu awalan, imaamku marka hore hadduu faaruqo, fa huwa ka masbuuqin, ma'muumkaani masbuuq buu la mid yahay. Imaamkiibaa salaadiisuba horraysayoo isagiibaa kaa hor dhameeyey, adiga marka masbuuq oo kale baad noqonaysaa oo intii kuu dhimanayd baad u istaagaysaa. Aw huwa ma'muumku hadduu hor faaruqana, fain shaaa hadduu doono faaraqahu, hadduu yacni imaamku ma'muumku hadduu salaadii hor dhammeeyo, fain shaaa hadduu doono faaraqahu, wuu ka goostaa imaamka. Wain shaaa hadduu doono intadarahu, wuu sugaa, liyusallima macahu, si uula salaamo naqsado. Intidaarka ayaana afdala, sida mid lamid aan soo marnay. Wamaa adrakahu almasbuuqu, masbuuqu inta uu soo gaaro, fa awalu salaatihi, salaadiisa awalkeedii weeyaan. Fa yuciidu, wuu soo celinaya, fi lbaaqi inta dhiman alqunuuta buu ku soo celinaya. Walow adraka hadduu soo gaaro rakcata min almaqribi, ragca maqribka ka mida, tashahada wuu atixiyaadaa, fii haaniyatihi, ragcadiisa labaad buu atixiyaadaa. Imaamkii salaaddii qayb buu kaala hormaray, laba ragco buu kaala hormaray, maalan salaaddii duhur ama salaaddii cishe, laba ragc ayaad soo gaartay. Labada aad soo gaartay adiga kow iyo laba ayay kuu yihiin, imaamkana saddex iyo afar bay u yihiin. Adiga waa qaybtii salaadaada u horreysay, imaamkana waa qaybtii u dambeysay. Haddii marka ay ahayd salaad subax, salaaddii subax ragca kaa hormartay, ragcadii labaad baad ku soo gaartay imaamka, isaga tii labaad bay u tahay, adigana tii koowaad bay ku tahay. Hadduu qunuuday waad ku raacaysaa lilmutaabaca. Ragcada labaad markaad u istaagto, taas baa adiga tii labaad ku oo markaas baad qunuudaysaa. Fa yuciidu fi lbaaqi lqunuuta. Salaadii maqrib ayaad ku soo gaartay hal ragco, hal ragco ayaad ku soo gaartay salaadii tii u dambeysay wey isaga, adigana tii labaad bay kuu tahay, tii koowaad bay kuu tahay. Markaad istaagtay hal ragco labaad aad la timaado, ataxiyaadkii dhexe ayaad u fadhiisanaysaa oo qaybtaadii salaada koowaad weeyaan, qaybtaadii qaybtii hore ee salaada wey. Wain adrakahu haddii uu soo gaaro imaamka raakica mid rukuucsan isagoo, adraka rakca, ragcada waa haleelay masbuuqu. Qultu waxaan idhi bishardi an yadma'ina, wuxuu ku haleelayaa shardi inuu xasilo, qabla irtifaaci alimaam, imaamka kor noqoshadiisa ka hor, can aqali rukuuc, rukuuc intii ugu yarayd uusan kor ka soo noqon. Wallahu aclam. Imaamkii oo rukuucsan haddaad soo gaarto aad ku xirato, ragcadaas waad xisaabsanaysaa, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah imaamka rukuucda inaad ku gaarto oo weli isagoo aan ka soo bixin aad ku gaarto. Weliba markii aduu rukuucda aad ku gaartay oo aad ku xasishay kabacdi waa inuu rukuucda ka baxo, kabacdi waa inuu rukuucda ka baxo. Sidii sunnada ahayd markuu u rukuucsan yahay iyo aqalu rukuucna masaafa u dhaxaysa. Aqalu rukuuc yacni kor bay jirtaa, xaggii istaagga ayay u dhowda. Marka aad Allahu akbar tiriyo aad la rukuucday, kor buu soo aaday, tuma'niinadii waxay kuu xasishay aqalu rukuuc isagoo aan dhaafin, waad xisaabsanaysaa. Laakiin aqalu rukuuc hadduu ka gudbo, xaggii istaagga uu u gudbo, adigoo tuma'niinadii rukuucda weli aysan kugu xasilin, ragcada ma xisaabsanaysa. Waxaa kaloo shardi ah sida noo imaan doonta an yakuuna rukuucu maxsuuban, rukuucdaasi inay tahay mid imaamku uu xisaabsanayo. Rukuucdaasi waa inay tahay mid imaamku uu xisaabsanayo. Mid imaamka aan u xisaabsanaynoo ragco shanaadoo si qalada uu ugu istaago sahwiya haddii ay noqoto, ama imaamkao dhanba muxdith inuu ahayo salaadiisu aysan maxsuuban ay soo baxdo, ragcadaas kuuma jirto, ragcadaasi kuuma jirto. Waxaa kaloo shardiya inaad hubsato oo aadan ku shakin imaamka markii aad rukuucda ku gaartay inaad ku xasishay isagoo aan ka bixin rukuucda, waa inaadan ku shakinay, yaqiin ay tahay. Halkaasna halkaanuna kuugu tilmaamay shardigaasoo wuxuu ku yidhi: walow shaka hadduu shakiyo fii idraaki xaddi alijzaa, xadkii ay uga gudaysa ragcadaasi gaaridiisa uu ku shakiyo, lam tuxsab ragcatuhu, ragcadiisa lama xisaabo fil adhari. Oo wuxuu ku shakiyey markii aad rukuucda gashay imaamku inta aadan ku xasilin miyuu ka baxay rukuucdii, mase markaad ku xasishay kabacdi buu ka baxay, ma xisaabsanayo. Wayukabiru wuu takbiirsanaya, lilixraami xirashada ayuu u takbiirsanaya, uma lirukuuci kadibna rukuucda. Fain nawaahumaa ixraamkii iyo rukuucdii hadduu niyeyso bitakbiiratin hal takbiira ugu niyeyso, lam tancaqid salaadu ma xiranto. Waqiila waxa la yidhi tancaqidu way xirmaysaa naflan sunna ahaan. Wain lam yanwi biha hadduusan u niyeysan takbiirada shay-an waxbana, lam tancaqid ma xiranto cala saxiixi. Qofka masbuuqa ee yimid imaamkii oo rukuucda ku jira, takbiiratulixraam inuu la yimaado waa waajib. Takbiiratulintiqaal oo rukuucda lagu aaday inuu la yimaadna waa sunno. Sida fiican marka waa inuu labadaba la yimaado. Takbiiratulixraam isagoo taagan buu la imaanaya.
Salaaddii buu ku xirtay. Takbiiratulintiqaalna waa midii hoos uu ku aaday. Hal takbiira inuu la yimaado way ansaxaysaa, laakiin takbiiratulixraam waa inay noqoto. Takbiiratulixraam ayay noqonaysaa oo ixraam buu u niyeysanaya, isagoo taaganna wuu la imaanaya, isagoo weli aan dhammaystirin hadduu rukuuco ma ansax, salaaddii ma uu xirmayso. Hal takbiira hadduu la yimaado oo uu u niyeysto tii salaadda uu ku xiran lahaa iyo midii rukuucda uu ku aadi lahaa, labadiiba ma ansaxayso. Takbiir buu la yimid, labada midna uma niyeysan, ma ansaxayso. Walow adrakahu, haddii imaamka uu soo gaaro, fi ictidaalihi, ictidaalkiisa uu ku soo gaaro, famaa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya, intaqala maca, wuu la guurguuraa, wuu la socdaa, mukabira, mid takbiirsana isagoo ah. Walasax, wejka asaxa wuxuu yahay annahu isagu yuwaafiqu, imaamka inuu waafaqayo, fi tashahudi, ataxiyaadka akhriskiisa inuu ku waafaqayo, wa tasbiixaat, iyo tasbiixyada. Wa anna man adrakahu, imaamka qofka soo gaara, fii sajdatin, sujuud ku soo gaara, lam yukabir, ma takbiirsado, lilintiqaali, u guuridda, ilayhaa, sajdada uu guurayo. Waidaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaamo naqsado, qaama almasbuuqu, kii masbuuqa wuu istaagaa, mukabiran, isagoo takbiirsanaya, in kaana waa haddii maxalku uu yahay mowdica juluusihi, fadhigiisa maxalkiisii, wailaa haddii kale falaa, ma takbiirsanayo. Qofku masbuuqa marka uu yahay ee uu masjidka yimaadee safka uu soo galo, xaalad walba oo imaamku uu ku jiro uu ku xiranayo. Dadka qaar waxaa laga imaamku markuu taagan yahay ama uu rukuucsan yahay ama uu fadhiyo, weliba ataxiyaad uu fadhiyo oo keliya ku xirtaan, inta kale way sugayaan. Imaamkii oo rukuucdii ka soo kacay maalan hadduu la kulmo, wuu iska sugayaa ilaa imaamkii labadii sujuudood uu soo dhammeeyo, markaas ataxiyaad uu u fadhiisto ama uu soo istaago. Taasna sax maaha. Imaamka meesha uu joogo ayaad kula xiranaysaa. Rukuucdii hadduu ku jiro waad ku xiranaysaa. Ictidaalkii isagoo ku jira haddaad timaadna waad ku xiranaysaa. Ictidaalkaas marka aad imaamkii ku xirato, takbiirta uu ku aadayo sujuudda waad la imaanaysaa. Sujuuddii buu aaday, Allahu akbar buu yidhi, adiguna Allahu akbar baad leed, waad raacaysaa. Takbiirtaasi iyo ficilkuba waa lilmutaabaca oo adiga kuma xisaabsana, maadaama rukuucdii aadan kusoo gaarin. Wixii kasii dambeena waa sidaasoo sujuudda kale iyo maaragtay aljuluus bayna sajdatayn sidaasaad kula soconaysaa. Sidaasoo kale haddii imaamkii sujuudsan aad soo gaarto, waad ku xiranaysaa sujuuddii dhexdeeda, takbiirta uu uga soo kacayo waad ku raacaysaa. Haddaad fadhigii aljuluus bayna sajdatayn kula xiratana, sidaasoo kale takbiirta uu ku aadayo sujuudda iyo mid uga soo waxoo dhan waad ku raacaysaa. Intaqala macahu mukabiran. Haddii imaamka sujuudda aad la aado, marka aad sujuudsan tahay ficilka oo keliya ku waafaqi maysid, wixii meesha lagu akrinayana waad ku waafaqaysaa, adkaartii sujuudaad la imaanaysaa. Haddii atixiyaad uu soo fadhiisto, waxaad la imaanaysaa tashahudkii iyo atixiyaadkii iyo salligii, wixii meesha mashruuc ahaa ayaad la imaanaysaa. Wax walba oo imaamka mashruuc u ahaa adiguna inaad la timaado ayaa lagaa rabaa, walow xataa isagu hadduusan la imaan, xataa haddii isagu uusan la imaan. Jalsatul istiraaxadii oo kale waad la imaanaysaa. Imaamkii isagoo sujuudsan marka aad ku xirato, adigoo taagan baad Allahu akbar leedahay, takbiiratulixraam baad la timi. Sujuudda inaad ugu tagto ayaa la rabaa. Takbiiratulintiqaal markaa mashruuc kuma ah, sababtoo intiqaalkan adiga hadda salaadaadii kuguma xisaabsana. Imaam hadda intiqaalay oo takbiirsaday oo aad ku raacaysaana ma jiro. Markii Allahu akbar aad xirato, adigoo aamusan baad u tegaysaa imaamkii. Lam yukabir lilintiqaali ilayha. Waxaa taa la mid ah markii masbuuqaad ahayd ee imaamku salaadiisii uu dhammeeyo, uu salaamo naqsado, marka aad kacayso istaagayso, haddii mowdicu juluus ay kuu ahayd oo maalan salaadii duhur laba ragco ayaad soo gaartay, laba ragcna way kaa hormartay, ataxiyaadka dambe imaamku uu fadhiya, adiga kii hore booskiisa ayuu kuu yahay, meel awalba aad fadhiisan lahayd weeyaan. Marka aad kacayso waad takbiirsanaysaa, Allahu akbar ayaad leedahay. Laakiin hal ragco haddaad ku soo gaarto ama hal ragco uu kaala hormaray, mowdicu juluus kuuma ah. Markaad istaagayso ma takbiirsanaysid, waad istaagaysaa oo keliya, sababtoo adiga mowdicu juluusna kuma ahanoo meeshii aad takbiirsan lahayd ma aha, imaam aad ku raacaysaana ma jiro. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.